Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda maamulka Koonfur Galbeed kadib wadaadkan oo 13-kii bishii Agost isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Waxaana muuqatay in wadaadkan dhowaan ka soo baxay ururka Al-Shabaab si weyn maamulka Koonfur Galbeed uu ka soo jeedo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa sheegay in ay si weyn u soo dhoweeyeen Sheekh Mukhtaar Roobow, ayna farxad u tahay maamulka Koonfur Galbeed in Mukhtaar Roobow uu dib ugu soo laabto isagoo ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina Sheekh Roobow Cali Abu Mansuur ayaa waxa uu sheegay in waxyaabihii uu yimid Koonfur Galbeed ay ka mid tahay in wada shaqayn dhow ay yeeshaan isaga iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha qaranka ee horyaalla iyo la dagaalanka ururkii isagu ka soo baxsaday ee Al-Shabaab. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Sheekh Mukhtaar Roobow.
Marka hore maylaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd reer Baydhabo, maamul iyo shacabka iyo intaan ku qeyb galnay oo dhan kama hadnagaan sida wanaagsan oo yani dhawaay maalmo dhawaay tina mayroogni gobolka Bakool mayla isuuna naninka dhawaay yoona mahadnagaana yoona gobolka maamulka reer Koonfur Galbeed guud ahaan mahadnagaan sida wanaagsan oo nanin dhawaay. Insha Allahu tacaala hobuna noolana isla hadala doongne dowladda may eray hebel may an hobanayti may era may sheentiya leeran wala sheeni walman sheegna gedaala sin wada doon iidan.
Insha Allah. Insha Allah.